Warbaahinta ama saxaafadda col iyo saaxiib midna lalama noqdo. Siyaasiyiin badan baa waxay isku dayeen inay saxufiyiinta, wariyaasha, inay saaxiib la noqdaan, deedna hadhow taasi ay dhasho in isfahan waa u yimaado, iscolaadini timaado. Wariyuhu hadduu saaxiib la noqdo siyaasi, waxay halis ku tahay madax bannaanidiisa shaqo. Mihnadda uu qabanayo u baahan madax bannaani, waxaa dhaawac ku imanaya madax bannaanidiisa shaqo. Markaa si taa looga hortago, suxufiga iyo siyaasiga waxay isu keenayaa waa xogta. Haddaad aragto suxufi eryanaya siyaasi, su'aalo kulul weydiinaya oo aan ka daba harayn, macnaheedu maaha hadda inuu col la yahay, wuxuu raadinayaa xog uu siyaasigu qarinayo. Marka siyaasiyiin badan waxay isku dayaan wariyaasha inay saaxiib ka dhigtaan si u habrado. Waxay qofku markuu habrashto, waxa weeyaan qofku markuu dee saaxiibkaabaad wax ka sheegtaa miyaada caynka yacni u tudh. Marka conflict of interest waxa la yidhaha baa dhacaya, danaha isduqeeya. Wuxuu ka gudbayaa qofkani xayndaabkii ethicskii uu ku shaqaynayay buu ka gudbay. Xirfadan uu ka shaqaynaya wariyuhu ee warbaahintan waxay u baahan tahay waa ethics qofka faraya, qofku dhexdhexaadnimada ama balancega, dee shuruudahan la maro, qof dhexdhexaada, dheelitiraya wuxuu sheegayo, warkuu sheegayo ama barnaamijku tabinaya ku dhisan xog uu xaqiijiyey oo sugan, aan ku tirakuteen ahayn. Marka siyaasiyiin badan waxay isku dayaan saxafiyiinta inay beer la xawsadaan. Taas waxay halis ku tahay madax bannaanida suxufiga. Waxaa dhici karta dhitulo qofka ammaankiisa ama in loo hanjabo ama af waxun xishood anagoo waxaa ku siinibada. Marka waxa weyaan suxufigu wuxuu suxufi ku yahay oo miiqaamkiisa iyo sharaftiisa iyo karaamiisa ku ilaashan karaa waa markuu ilaashado inaan la isticmaalin, oo markuu iska ilaaliyo inaan la isticmaalin, ee wuxuu sheegayana sida saxda u sheega ee aan warbaahinta ku aargoosan. Yacni suxufi waryuhu, siyaasigu marka uu suxufiga isticmaalo uu ku talax tago, hadha waxay noqonaysa waryuhu inuu ku talax tago isaga. Marka waa weerar iyo weerar celis. Waqtiga heestaa idin haado. Cabdishakuur Maxamed iska dhaafaya. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.